Deegaanka Gobdhexaad iyo Shilil ee gobolka Sanaagna waxaa ka dhacay kulan looga soo horjeedo xaalufinta dhirta ee deegaanadaasi. Waxaa warkan inoo soo diray wariyaheena Axmed Canshuur oo nooga soo warama deegaanadaasi.
Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Gure Cismaan Saalax ayaa degmadani Ceelbu ee gobolkani Sanaag uga ambabaxay sidii uu markaasi dhuxusha deegaamadani markaasi looga joojin lahaa, wuxuuna soo gubay dhowr hagood oo u diyaar ahaa kuwa ku wada xaalufinta deegaanka. Waana kan taliyuhu isagoo markaasi ka hadlaya sida ay wax u soo qabteen iyo hogaha ay markaasi soo gubeen.
Halka waxaan ugu soo baxnay dhuxul joojin ah deegaanka, xaalufinta deegaanka, dhulkan oo abaar aad u badan ay saamaysay, xoolihii dadkii markay ka tageen kadibna ay dad isku dayayaan deegaanka ka mid a mandaqada Ceelbu inay dhuxul ka shidaan.
Waan gartay, qoryaha kan waa diyaar baa miya?
Qoryahan waa waxay googooyeen, waa waxaan rabnaa haddeer waa daba joognaa. Meelo kalena waxa weeye qoryaha kaleetona waa soo ururinay, waxaana waa waxay diyaarsadeen oo doonaya dhuxusha ka shidaan. Marka waxa weeye gacan baa lagu qabanayaa bir ah, marnaba lama ogola deegaankan oo la yidhahdo Kobragaad oo 18 kilomitir Ceel buu jirta. Waxa weeye waa qolkii hurdada ee guriga. Cidda isku dayday waa cid waajibka qaranka laga qaadanayo. Yaanu waxa weeye waana ku raad jirnaa iyaga laftigoodii haddeer meelaha naga horreeya oo dadka reer miyiga deegaanka degan ay noo sheegayaan in dhuxushuna ka horreyso dabkana laga shidayo. Waxa weeye dab baanu ku shidi doonaa, mana ay intifaacsan doonaa. Waxaanu ka daminay deegaanka ee gobolka Badhan ee la yidhahdo Siingoble, Kalaqasax iyo Gebidheer meel la yidhaahdo ayaanu dhowr iyo 70 hogood ka gubnay, iyada oo markaa gaari nagaga dhacay, nin nagaga dhintay, khasaare naga soo gaadhay.
Sidoo kale odayaasha deegaankani gobolkani Sanaaga ee degmadani Ceelbu ayaa dhuxul joojintaasi qayb ka ahaa oo taliyaha ay markaasi iska kaashanayeen sidii deegaanka looga ilaalin lahaa dhuxusha ka jirta. Waa kan nabadoon Maxamuud Xawar oo odayaasha hogaaminayay oo ka hadlaya isna arrintaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu haddaan odayaasha nahay iyo taliyaha ciidanka Guri Cismaan Saalax baa aad loogu yaqaan. Waanu ku soo baxnay guriga la yidhahdo Kabragaad, laba hogood oo la shitay oo xidhan iyo mid yaacsan baanu ugu nimi, waa gubnay. Waxaanuna doonaynaa hawsha inaanu ku sii wadno oo gubno meesha ay ka baxaysoba. Haddii la mooday, haddii dhulka xoolihii ka hayaameen inay cidlo tahay, haddii la mooday oo nin walba u soo qaatay majarafadda, wax ka jiraa ma jiraan. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha ku dhaqan dhulka in ciidamadu heegan yihiin, baabuurka ay qabtaanna uu waras yahay, ninka lagu qabtaana Mandheera uu yahay, oo aanay ahayn dhuxushii la gubi jiray oo layskaga tegi jiray, qofkii lasoo qaban jiray oo lasii dayn jiray midna maaha. Baabuurkuna waa waras, ciidamada la wareegaya, ninkana wuxuu tegayaa Mandheera, waxaana ka shaqaynaya ciidanka Somaliland oo saraakiisheedii taagan tahay goobta.
Wax maxaabiista ma ku soo qabateen maanta hogaga iminka aynu gubnay oo aynu dul taagannahay?
Maya, ma qaban, waxse naga dhunteen, waana helaynaa, waa ku noqonaynaa, waa helaynaa, waa nagu daba jiraa, laakiin gacanta kuma dhigin. Dhuxushii iyo malabwixii baanu meesha gubnay, waa ku daba jiraa. Haddaanu qabanona waana ognahay raadkooda iyo waxay yihiin, waa la soconnaa. Haddii meesha aanu ka helno ama meel ku dhow ka helno, waxaanu ku talagelaynaa in ciidanku Mandheero geeyo. Odayaashu iyaduna waa u saxiixnay.
Maanta waxaanu galnay meel dhuxul lagu gubaayo oo aad iyo aad dhulkii loo baabi'iyey oo hogihii loo sameeyey oo haddii ilaa qadarkeedii dhirtii la googooyey oo wixiiba la doonayo in dab la saaro. Waa la arkay, maanta waa u tagnay, waa laga qabtay. Haddii ilaah qadarkeeda waxaanu leenahay haddana aad iyo aad baanu ugu carardhaadheernahay inaanu qaqabanno nimankaa, inaanu qaqabanno oo ilaa Mandheero aanay ka sukayn. Ninkii la qabtaana jaldaad xoog leh baanu saaraynaa.
Wadoonku yidhi ayaanu ay naga tahay dhulka jiilaal baa ka dhacay, xoolihiina waa ka hayaameen oo waa ka tageen oo waa ka fogaadeen. Laakiin haddeer waxaanu ka war helay in haddeer dibkii dhulkii dib loogu noqday oo la shidayo.
Waana bilaabaynaa wixii dhulka shidaya saa uma shidi doonaan, haddaanu shaqo ka qabanaynaa, waana ka qabanaynaa. Wixii aanu qabanana shaqaanu ka qabanaynaa, xabsi weeye ninkii.
Dhulkan haatan xoola daaqeenka ee dhuxusha laga shidayo ayaa ah deegaan markaasi cidlo ah oo bulshadii reer guuraaga ahayd ee deegaana deegaankaasi ay ka hayaameen ugana hayaameen naqa fog ee Puntland. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable TV, degmada Ceelbo, gobolka Sanaag.